Hadda ka helina magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas inuu ka soconayo dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamo hubaysan oo ka xanaaqsan wiil dhalinyaro ah oo caawa lagu toogtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo ay dileen ciidamada Somaliland. Weerarkan ayaa wuxuu yimi kadib markii ciidamada Somaliland wiil dhalinyaro ah oo caan ka ahaa magaalada ay ku toogteen oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cali Saadle, caana ka ahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wiilkan dhalinyarada ayaa la sheegay inuu watay qori oo ciidamada Somaliland ay ku amreen inuu qoriga dhigo, kadibna uu ka dhagaaday. Halkaasna waxaa la sheegay inay ku toogteen ciidamada Somaliland. Intaasi kabacdi ciidamo beeleedyo ka xanaaqsan wiilkaasi dhalinyarada ay caawa magaalada lagu toogtay ayaa waxay weerar ku qaadeen laba meelood oo ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen, qaybo ka mid ah saldhigga magaalada Laascaanood iyo meelo kale oo ay ciidamada Somaliland ku sugnaayeen. Waxaana halkaasi ka bilowday dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya. Dhawaaqa rasaasta ayaa caawa laga maqlayaa magaalada iyo hubka ay iswadaarsanayaan ciidamada Somaliland iyo ciidamada ka xanaaqsan wiilka dhalinyarada ee halkaasi lagu dilay. Ciidamada maleeshiyaadka ah ee caawa weerarka ku ekeeyey saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada. Goobjoogayaal aanu la xiriirnay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku weli uu soconayo, iyada oo la iswadaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan ciidamadii halkaasi weerar ku qaaday iyo weliba ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Habeenadii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconayay dagaalo habeenkiiya oo ay ku qaadayaan ciidamada jamhadda SSC oo kasoo horjeeda ciidamada Somaliland inay ku sugnaadaan gobolka Sool. Dagaalkan ayaa hadda waxa uu ka soconayaa laba meelood oo kala ah saldhigga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ciidamada maleeshiyaad beeleedku ay weerareen, iyo weliba dhinaca kale oo ka tirsan xaafadaha magaalada oo ay fadhiisan ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Wixii war ay kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.